Halkani waa Radio Borama oo aad ka dhegaysanaysaan muujadda 102.7 FM iyo barnaamijkii Gufaaca.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. أحبابتا Sheekh Xaamud iyo axbaabta kale barnaamijkaba waa salaamayaa, aadaan u mahadsantihiin. Xaamud gaar ahaan waa kaaga mahad celinayaa. Su-aashaas haddii aan in yar kusoo koobo maaragtay jawaabteeda, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu noo soo dejiyey Qur'aan, wuxuu inoo sheegay maa faradnaa fi lkitaabi min shay, inuusan waxba uga tegin, wax kasta in lagu sheegay Qur-aanka kariimka ah. Walidaalika diinteena Islaamka waxaa maaragtay inooga digtay wax walba oo xun, waxay kalena fartay ay noo sheegtay wixii wanaagsan. Xalka waxay ku jirtaa dagaal maaha, waxaa xalku ku jiraa in Ilaahay diintiisa loo laabto, in Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar iyo tooba lala yimaado. Waxaa kaloo ku jirtaa markii intaasaan la nimaadno in diinta loo raaco ama loo fahmo sidii maaragtay alkitaab wasunna calaa fahmi salaf hadi lumma, oo laga tago bidca iyo khuraafaadka iyo shirkiyaadka. Sidaas ayaa looga bixi karaa dhibaatada ummadda muslimiinta meel kastaa ku haysata, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed. Hadday tahay abaar, hadday tahay siyaasad xumo, hadday tahay maaragtay iqtisaad xumo, ummadda muslimiinta oo dhan way haysataa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana looga bixi karaa in Ilahi subxana wa tacaala toobad iyo istikfaar lala yimaado, kitaabka iyo sunnadana la qaato sidii fahamkii salaf ay u fahmeen, oo aan bidac iyo khuraafaad iyo shirkiyaad aan diinta kamid ahayn lala yimaado. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa asxaabih.